Ninka inaan samafalahayo ummadda inaan caawinaye, dadka baahan caawinaye, inaan artooya beyd maayo, dadkii Ilaahay oo dhan caawinaye, dadka u maqnaa eerate.
Dardaaran kooban oo ka yimid Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon walaalkii. Sidaad la socotaanba, xilligii xukuumaddii uu hogaaminayey Muuse Biixi Cabdi aad buu dhowr jeer u dhaleeceeyey xarigga walaalkii lagu hayo. Haddaba maanta xarigga iyo muxuu ahaa cararka Cabdimaalik uu ka cararay Somaliland ayuu wiilkan la dhashay qoraal ka qoray, kaasi oo xalay ilaa maanta aad baraha bulshada ugu jiray. Qoraalka wuxuu u qoraa sida tan, aan isla daawano, falanqeyn baan ku samayn doonaaye. Cabdimaalik Coldoonow, wiilkaa odhanaya, walaal, wuxuu yidhi dadkaaga dhinac ka raac. Waxaa sidan yidhi Cabdiraxmaan Coldoon oo ah walaalka la dhashay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Kolley meelahaas inta badan Yurubtuu jiray, saan ku amsa Ingiriiska meel kasoo hadli jiray wiilkan waa la yaqaanaa. Marka wuxuu yidhi Cabdimaalik Muuse Coldoon, walaal, wax dhib ma jiraan ee dadkaaga dhinac ka raac, markaad wax dhaliilaysana si asluub leh u dhaliil. Coldoon marka waxyaala lagu haystaa waxaa kamid marka in mataqaanaa si qayaxan oo adag uu mataqan u hadlo. Walaalkiin markaad wuxuu leeyahay, walaal, haddaa wax dhaliilayso, dhaliil aad aragto, si asluubaysan oo waddo saxa u qaado ku dhaliil. Xukuumaddan cusub waa tii aad ku faraxday inaad jeelasha aan dhahay. Xukuumaddan cusub waxa uu yidhi waa tii ku fasaxday inaad jeelasha booqato oo aad dadka ka soo dayso adigoo wanaag badan sameynaya. Ha, waa la ogaa, xukuumadda cusub waxay u fasaxday Cabdimaalik in jeelasha uu galo, soo wareysto, soo xaal wareysto dadka, askarta la fadhiisto, uu dhex galo mataqaanaa xitaa kuwa gudaha ku jiro, uu xaalkooda soo ogaado, kadibna bulshada uu usoo bandhigay marka baahiyadooda. Wuxuu yidhi waxaad diiddo waa oo aanad wax ka bedeli karin qalbiga kadib. Haddii ay jiraan wax badan oo aad diidan tahay, qalbiga kadib buu dhahay. Waayo Ilaahi subxana wa taala wuxuu yidhi laa yukallifu nafsan ilaa wuscaha, laa yukallifu Allaahu nafsan, Ilaahay naf ma kalifo ilaa wuscaha, waxay awoodda ma ogi. Marka waxaadan awoodin hasku murjinin, hasku waxaynin. Nabi sal slam wuxuu yidhi man ra'a minkum munkaran falyuqayyirhu biyadih. Waa qof markii awood uu leeyahay oo ah boqor iyo dowlad iyo maamul meesha ka jiro, awooddaas iyagu adeegsan karaan munkar haddii arkaan inay suuliyaan. Haddaadan awoodin, carabka ka sheeg. Haddaad awoodin, qalbiga ka nac. Marka intaas midna Cabdimaalik mataqaan laguma hayo. Marka waxaa weeye Cabdimaalik marka sida xukuumad ahaan wuxuu rabaa inuu xoog inuu adeegsado. Meeshana mataqaana xukuumad kale ka jirta, laba dowlad isbarbaryaacayo ayay markaas noqonayaan, saasuu kolley ula jeeda. Wuxuu yidhi wanaag badan ayaad ummadda u haysaa buu yidhi, waana lagu og yahay, samafalkaaga iska sii wado. Wuxuu yidhi wanaag badan ummadda u haysa, waana lagu og yahay, wax qarsoon mataqaanaya ma ahan. Marka wuxuu yidhi walaal, iska sii wado samafalkaaga. Bal sawiruu yidhi maanta oo ay ciid soo dhowdahay, adigoo jeel gala, boqolaal agoona waad ciidsiin lahayd oo zakada dadka uga soo ururinaysaa, dad badan ayaad jeelasha ka soo daynaysaa, ceelal biyo ah ayaad gacanta hadda ku haysaa oo aad qoday, waxaasoo dhan way istaagi lahaayeen. Haddii wuxuu ka wadaano haddii maanta jeel lagu geeyo, dadkan agoonta ee ciidda inay ciisisa rabay, ee zakaatulfidriga usoo ururiso, dadkii xiraa, ceelasha biyihii mataqana aad qoday, wuxuu dhan mataqana way istaagi lahaayeen, sooma? Waxaa isbarbardhig ku samaysaa buu yidhi waxaas oo khayr iyo maslaxo ah iyo dhaliil yar oo lagugu xiro. Bal fiir, Ilaah kule wax isku dhow maaha. Dhaliil yar oo lagugu xiro iyo intaas oo khayr iyo barako ah, ummadda dhanna ay ku aaminsan tahay, bal isbarbardhig ku samee. Wax isku dhow ama isku meel geli karo ina hayraatee mataqaanaa maaha. Wuxuu yidhi xukuumaddan waa xukuumad ku timid isbeddel bulsho. Waxaan hubaa buu yidhi in xafiiska madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro kuu furan yahay, waxaad qoonsatana waad ula tegi kartaa. Waa nin wanaagsan oo degan oo dadkana dhageysta. Xaqiiq taas horta way jirtaa. Waxaan ku xaqiiqsaday Maalin waxaa jira nin mataqaanaa aad usoo aflagaadeeyey oo yiri Muuse muxuu ahaa Ciro abaal malihid, Ciro abaal malihid, aad usoo waxay. Arrintaa markay dhacday kadib ninkii wuxuu aaday, marka waxaa loo ballamiyay Cabdiraxmaan, wuu u tegey Cabdiraxmaan. Marka muusan dhihin waad i caysay, muusan dhihin mataqaanaa kanaa samaysay. Wuxuu yiri walaal soo dhawow, maxaa mataqaanaa iga tabanaysa? Wuu u sheegay saas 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 bas. Wuxuu yiri waa diyaar, wax alle wax aan iga tabanaysa xaggayga waa diyaar. Marka wiilka wuxuu kusoo koobay ugu dambeyn, wuxuu yidhi waddanka Somaliland ayaa la dhahaa, uu dhahay shacabka ayaa ku faraxsan, waa inaad dareenkooda ixtiraamtaa, wabillahi tawfiiq. Marka qoraalkan waa qoraal marka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ee walaalkii mataqaana ka yimid, sida buraha bulshada aada lagu xarbay shalay ilaa xalay intuu hadlay Cabdimaalik kadib bay ahayd arrintan iyada. Marka waa arrin aada u wanaagsan, waa arrin bogaadin mudan, waa arrin xaqiiqdii waxaa weeye biyo kama dhibcaan ah, waana wax loo baahan yahay. Marka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wax kasta oo uu qoonsaday waxaa la rabaa in uu si inuu xalliyo oo si hoose oo farsamaysan uu ku dhammeeyo yaa habboon, oo uu fiiriyo ummaddaas islaamka ah ee kala duwan ee uu barbar taagan yahay, uu caawinayo, in quluubtooda mataqaana uu dhowro. Dadka reer Somaliland ee mataqaanaa maankoodii quluubtooda mataqaana ku qufulan keliya ee gooni goosodka, iyagana uu ixtiraamo mataqaana quluubtooda oo uusan ku ciyaarin oo ka dhigin wax mataqaana lagu baashaal ahaan. Calaa kulli xaal, marka waxay noqotaba taas waxay ahayd qaar ka mid ah dardaarankii walaalkii uu soo qoray. Walaalkii haddii uu dhaliili jiray xukuumaddii hore oo uu dhihi jiray mataqaanaa waa khaldanayeen kanay sameeyeen, maanta waxaa weeye arrintii mataqaanaa waxbuu ka bedelay oo maanta walaalkii uu dhaleeceynaya oo dhaleeceyntii wax dhan dusha loo saaray oo uu laleeyahay walaal de waxan dhanba adaaba ka dambeeyaba maha, haddiiba dadkii wax kuu ogol yihiin dhaliil yar oo aad daliishana ay dhibaato badan kuu keenayso, wax ku anfacaya mataqaanaa maahane. Waa ku anfacaya waxaa weeye wax dadkaaga iyo deegaankaaga iyo diintaada iyo wax oo dhan anfacaya yaa ku anfacayo. Marka dhaliil iyo attention la raadiyo halka u tari mayso. Marka wuxuu ka dhigan yahay ummadaada walaal dhanka raaco caadi ah. Calaa kulli xaal, marka intaasa muuqaalkan aan kusoo afmeerin haddii ba yiraahdo daawadayaal, xogaha ee dhankan Cabdimaalik ee ku saabsan ee ka imaanayana waa ka hadli doonaa, waana isoo taraya mar marka dambeysa haddii ba yiraahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.